Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walada Cabdigood baa live caawa soo galay. Waxaynu eegaynaa inay dadku inoo yimaadaan oo haddii beedinka leeyahay habla aynu ka sheekayno mahadhooyinka ka dhacay ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland 2020-ka. Yaa waaryaale, asalaamu calaykum. Kayse Liibaan saaxiibkay, waan ku arkaa, sii sheergaree. Caawa waxaynu ka sheekaynaynaa ama brograamkan baanu soo fuulay bal ciyaarahan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland 2020-ka iyo ganaaxa Burco la ganaaxay. Markaa fadlan haddii inuu la odhan jiray sii sheergareeya iyo kusoo yaacay, war caawa kusoo yaaco, sii sheergareeya. Cuduudifayowba caqli caafimaad leh. Baleeg hadda u fadhiso, cududiifayowba caqli caafimaad leh. Saaxiibayaal, sii sheer gareeya. Caawa waxaynu gelaynaa arrin aada u weyn, ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ciyaarihii gobollada ka socday iyo ganaaxii Burco la ganaaxay baynu ka sheekaynaynaa, iyo cidda ganaaxday, mahadhooyinka aan anigu usoo joogay ee ka soo dhacay ee ganaaxan ku saabsan. Caliyo ciirka canabe. Saaxiibayaal, aad baan idin wada arkayaa, laakiin magacyadiina iyo waxaa waxba ma doonaya inaad sheegsado. Asxaabtaydii qaaliga ahayd baa tiin, iima kala duwan idin, inkastoo saaxiibkii Kayse Liibaan caawa uu halkaa ma garanaysaay. Marka waxa aan doonayaa, maxaa Burco lagu ganaaxay? Bal inaynu isweydiino, maxay ciyaarahan gobolladu ku saabsan yihiin? Maxay ciyaaraha gobolladu ku saabsan yihiin? Maxaa loogu talagalay? Sideebaa loo maamulaa? Sharcigoodu muxuu yahay? Yuu xukun qabtaayo yuusa qabanin? Sharciga u yaallaa muxuu yahay? Maxaa lagu ganaaxi karaa? Sababahe baa lagu ganaaxi karaa? Sharciga maxkamadda yaalee laysula tegi karaa waa halkeeyaa kala saari karaa? Waxyaabo fara badan baa murugan. Waxa aan doonayaa inaan iska bilaabano mar haddii imika ay dad badan yimaadeen. Cudidiifayoba caqli caafimaad ku jiro waaye. Waxaynu horta doonaynaa qodobkayga koowaad inaynu ka sheekayno, walaalayaal. Bilaahi caleyg, intay daawanaysa iyo inta sii daawan doontana waxaan ka codsanayaa si caafimaad qabta. Cudud diifayoba caqli caafimaad ku jiraaba iminka heestii inoo baxaysa ciyaarihii berigii hore, in aynu isla eegno inagoon cidna haaraamaynin, cidna jareexaynaynin, bal inaynu isla yaro eegno oo keliya waar maxaa Burco lagu ganaaxay. Guud ahaan ciyaaraha haddii aynu ka sheekayno, subxaanaka yaa cadiimin adeer, waxa weeyaan isdhexgal, integration. Waxa weeyaan dhalinyarada gobolada Somaliland oo isdhexgelaysa. Alxamdulilah, 14 gobol, Baran ilaa Salal ilaa Saylac ayay dhalinyarada isdhexgelayeen. Intaanaad dhalinyarada isdhexgelinin, haddaba ciyaaraha maxaa habboon? Mar haddii ciyaaruhu aynu qabyaalad kaga cararayno, mar haddii waxaan ina ragaadiyey aynu kaga cararayno, carruurteenni doonayno inay cudud fayoobay leeyihiin, caqli caafimaad ku jiro ay yeeshaan, maxaa habboon haddaba? Waxaa habboon intaanad carruurta keenin inaad sharcigii lagu maamulayay kubaddan iyo sharcigii kala hagayay iyo sharcigii qabanaya meel sii dhigto. Kaasi ma jiro. Wasaaradda isboortigu 4 sannadood bay ciyaarihii ugu dambeeyey soo fadhi lahayd, maantay ku sahan baaburteen. Maanta maxay keentay? Ilaa wax walba taariikh baa ka hadha. Isu imaatinka dowladda Muuse Bixi ay isu keentay carruurtii, inay walow ay daahday haddana ciyaartan ay isu keentay waaba okay, alxamdulillah, inay carruurtii isdhex gasho. Carruurtii sidee bay isloo dhexgeli kartaa? Maxaa carruurtii laysu dhexgelinaya? Inaynu ka cararno qabyaaladan ina ragaadisay, in aynu ka fogaano carruurteenni iyo bulshadeenni ay wada ciyaaraan baa qurux badan. Maxaynu samaynay markii ugu horreysayba? Horta gobol waliba iminka haddii lagu tilmaamayo qabyaalado maaha, gobol waliba siduu yahay ciyaartoy aan u dhalanin oo qabiilo kale abaa u ciyaarayo, dhalinyaradii way isku dhex jirtaa. Markaan reality kugula hadlayo, Gabileyda aad arkayso waxaa u ciyaaraya reer Burco u ciyaaraya, xitaa Daad Mareer reer Burco u ciyaaraya, reer Hargeysa u ciyaaraya, Hawd reer Hargeysa u ciyaaraya. Oo dadkii dhalinyaradu maaha camalku, oo dhalinyaradu waa isdhex gashay oo waa la isku jiraa. Laakiin maxaa dhibaatada keenaya haddaba? Maadaama aynu haddaba sidaa nidhi oo aynu nidhi qabyaaladii waa inaynu kala cararnaa, Horta haddii aynu nidhaahno waddanka qabyaalad baynu kala cararaynaa, oo reer hebel may samaynin, war saddexdeenna maamul qaran iyo madaxweyneheenaba qabyaalad ku soo baxay, been maaha taas. Haddii cid ama yani qabyaalad lagu eryayo, qarankeenna dhan baa ku taagan qabyaalad, baarlamankeenna qabyaalad ku taagan, golaha deegaankeenna qabyaalad ku taagan, golaha fulinta qabyaalad ku taagan. Reer hebel baa nagu soo biiray haddaanu xisbi hebel nahay, shalay bay dhacaysa. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan bay ahayd inaynu kaga cararno isboortiga oo dhalinyaradu intay isdhex gasho hadhowna xisbigay doonaan ay kala galaan. Waayahay, tiimay dhicin, ciyaarihii way socdeen. Aan yaro sharxo ciyaaraha iyo anshaxooda. Sharciga ciyaaruhu waxa weeyaan haddii ay tahay meeshu is arag la is arkayo oo horyaala ama tartana, in laysku aadiyo kooxo. Marka hore waa laysku soo aadiyey, way sax bay ahayd, ciyaartii baa la bilaabay, sax bay ahayd. Waxay haddaba tahay oo maanta aynu kaga warrama wasaaraddeena isboortiga oo muddo badan fadhiid ahayd, maxay la shirtimi, maxaa Burco lagu ganaaxay baynu doonaynaa inaynu isweydiino. Sharciyadii qodob ee caalamiga ahaa baynu tiigsanaynaa, waxaynu afka ka odhanaynaa ma jirto. Waxaynu soo qaadanaynaa FIFA baynu soo qaadanaynaa, sharciyadii FIFA editionkeedii 2019 ee ugu dambeeyey baynu soo qaadanaynaa. Qodob qodob baynu isla dul taagaynaa. Wasaaraddani waxa Burco lagu ganaaxay inaanay ahayn ee ay tahay wax kale oo aan idiin sheegi doono. Tababare Maaweel, garsoore Maaweel maxaa lagu ganaaxay? Tababare Diri Dhaba maxaa lagu ganaaxay? Waa gef laga wada galay waxaasoo dhan, waanaan caddaynaya anigu. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa, walaal, kubadda marka garoonka la yimaado shuruuc bay leedahay. Waxaa la wixii tarabuunka iyo taageerayaasha ku saabsan ciidanka amniga Somaliland baa sharci u ah inay ilaaliyaan. Way ka baxaysaa wasaaradda isboortiga, amnigii wuxuu gelayaa amnigii. 90-kan mitir ama 95-kan mitir ee dhinacaas waa garoomadu saddex qaybood weeyaan, waa 45 iyo 90. Waa garoomada ugu yaryar, inkastoo laga tago garoonkii Arsenal Highbury la odhan jiray ay kasoo gudubtay oo kale. Iyo garoomana waa garoomadan imika ay leeyihiin, for example Sheffield United iyo magarata kooxahan fara badan ay leeyihiin, oo waxa weeyaan 50 iyo 100. Garoomada qaarna waa Old Trafford kale iyo magaranaysaa iyo Nou Camp oo kale, iyo waxa weeyaan shan iyo waxa weeyaan 55 iyo 110. Intaa iyo inta ku xeeran ciyaarta waxaa mas-uulka anshaxeeda siidwalaha ama garsooraha kooxda haya, iyadoo ay caawinayaan labada calanwale iyo sharcigan cusub imika la keeno ah labada gool, labada iyaguna magaranaysa garsoore goolasha dabadooda taagan, oo iyagu ay tahay inay wax specific goolkaa dhashay iyo wixii muran ka jira halka ee dean lineka inay kasoo jawaabaan, meel kalena xaquma leh. Intaa markaynu kasoo gudubno anshaxa, waxaa la yidhi guddiga anshaxa ayaa waxa ay 4 sannadood ka ganaaxeen ciyaarihii gobollada. Horta aynu isla garanay guddiga anshaxa yaa haysta. Cismaan Shiine oo ah goolwalihii gobolka Waqooyi Galbeed wakhtigii aan ciyaarayay iiga horreysayba. Waxaa ku xiga Saban oo isna ah ciyaartooygii Waqooyi Galbeed Hargeysa u ciyaarayay. Waxaa ku jira Ina Biyoolo oo toddobaatanadii Hargeysa u ciyaarayay iyo laba inoolo reer kale reer Hargeysa ah. Anshax hadday noqoto garoomada, maxaa 17-ka gobol, 14-kii gobol ay isu yimaanaya guddi anshax looga abuuri waayay haddii aanay wasaaraddu ciladi ku jirin? Kow, maxaa meel walba reer Hargeysa uun dhigo inankan shantan inana reer Hargeysa? Maxaa keenay in ay kala xayiraan? Isdhankii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay garoonka ugu horreeyey ee garoonka ka dhacay. Markaynu soo qaadno chapterka labaad, qodobka koowaad, disciplinary codekii, markaynu soo qaadano qodobkiisa koowaad, waxa uu dhigayaa waxaa wax lagu ganaaxi karaa inta ciyaartu socoto. Siid weli wuxuu ganaaxi karaa ciyaartooy iyo tababare.
Waa labadaas ciyaartoy qalad galay oo ganaax yellow card ama red card ama penalty siiyo. Penaltiga kooxdu ka dhiga oo kooxdu ganaaxay, laacibkoodaa u keenay penalty, laacibkuna yellow card iyo red card baa lagu ganaaxaa. Ciyaartaa hore ay Xaysimo iyo wada ciyaarayeen gobolka Daadmadheedh, marka ugu horeysa waxaa laga eriyey tababarihii oo la yidhi iyadoo weliba loogu soo diraayo, iyadoo weliba loogu soo diraayo tababaraha oo weliba loogu soo diraayo email, ayaa waxaa la casilay oo la yidhi waxaa dhexdhexaadin kara wada ciyaarihii. Number 1, ciyaartii way dhamaatay. Waxay ku leeyihin iyadoonay waxba iska bedelaynin najiidadii, najiida may jirin ciyaartaa ka timi. Kubadda sharcigeeda ugu horreeya waxa weeye inuu siirwaluhu siiri ku bilaabo ciyaarta, siirina ku dhameeyo. Afar siiri hoosaad baa jira. Koono markay u baxdo oo siiri ku afuufo, dabeedna tuurasho kow gool dhashay oo siiri ku dhaliyo, siirina ku bilaabo, siiri buu ku joojinayaa. Goolkaasi wuu dhashay, siiri buu ku bilaabayaa. Siiriga iska afuufi maaya. Had iyo jeer waa aragteen, gacantu mar saasay u taagan tahay. Markaasi waxa weeye foulka two touchka ah. Indirect free kick waa kan oo waa sidan. Ciyaarta marka la bilaabanaya gacanta sidaasuu odhanaya, siirina waa lagu dhamaynaya. Tababara Maaweel ciyaartaa muu dhamayninoo ilaa hadday socotaa, waayo kooxdii Xaysimo way ka dareereen. Kooxduna garoonka hadday ka dareerto, qodobka labaad, article 2, sharciga FIFA waxa uu sheegayaa disciplinary action in lagu qaadayo oo maxaya in laga ganaaxo sanad ilaa 5 sanood inta udhaxaysa. Xaysimo ilaa imika way ciyaaraysa. Siidhwalihii hayeene waxaa la yidhi najiidadii aad keentay adigu adoo siidhwalaay way soconaysaa, laakiin adiga waanu ka erinay. Shuhaada de waa waalidii casayd moogta. Waar haddii siidhwaluhu uu qaldamay, maxaa ciyaartii loo jooji waayo, loogu celin waayo oo kooxdii laga badiyey dib loogu soo celin waayo? Kooxdii laga badiyey way dareertay, maxaa loo ganaaxi waaye? Maxaa tababarahan lagu ganaaxay? Waxaan kaloo haddaanu nahay guddida anshaxa bay yidhaahdeen hee inaanu ninka hebel la yidhahdo hebel ee tarabuunka soo dhaafi karin. Maa walba cidi tarabuunka soo dhaafaysa? Soo garoonku muhayn, tarabuunkuna muhayn. Siidwalahan waxaanu ganaaxnay 750,000 oo haddii uu dembi sameeyey maxaad u ganaax weyday, uga fadhiisan weyday? Ma lacag baad ka urursanaysaa siidhiga? May wasaaraddu u shaqeeya macnaheedu weeyaanoo Maaweel nin dibadda ka yimi buu ahaa oo imika nin Ugandhisa kuu hayee. Qaladkaa Maaweel laga galay waxa ay tahay wasaaraddu nimanka anshaxa ah inay iscasilaan, wasiirka laftigiisuna uu goobta joogo isku casilo. Isma casilin wasiirka, waayahay, wuu iska fogeynayayo guddiga anshaxuu ku fogeeyey inuu dhammaan wada casilaaba ahayd guddiga anshaxa. Ciyaartii Burcaa timi. Waxaa macnaheedu yahay Maaweelow malaa nin adigu dee reerka degan Daad Madheedh baa tahayoo qabyaaladii wasaaradda halkaas soo gelisay. Laba, waxay ku andacoodeen wasaaraddu siidhiga baynu qabto mahayna ma garayna soo u qabtay oo maqaladkiinni baad Maaweel ku saxdeen markaa? Haa. Maqaladkii Xaysimiye garoonkaa ka gaadhi weydin baa Maaweel ku saxdeen? Haa. Xaysimana imika u ciyaaraysa? Haa. Oo sida u ciyaarta, ciyaartoodii baa weli furane, lamana dhamaynin ilaa imika. Maaweel soomuu gabagabayn ciyaartood, dee way ka baxeen. Marka ciyaartu waa ciyaar socota sharciya. Aynu ka nimaadno qodobka la yidhaahdo infringements of the law of the game. Waxa weeyaan titleka labaad, chapterka labaad, qodobkiisa koowaadna waxa uu sheegayaa jabinta sharciga iyo qawaaniinta qodobada soo socda. Chapterka labaad FIFA, qodobka labaad oo ah miyay ka dhacday qulqulad ama buuq ka dhacay ciyaarta? Miyuu jira ciyaartii Burco? Waa maya, waa qodobka labaad. Qodobka 13aad, miyay cunsuriyad sameeyeen? Qodobka 13aad waa firqada 13aad, qodobka labaad, chapterka labaad ee FIFA waxa uu isla sheegayaa miyay qulqulad iyo carqaladayn iyo dhibaata ka dhacday ciyaartii Togdheer? Maya, nin baaba red laga siiyey, waabay ciyaareen, way dhamaysteen ciyaartii. Waaye ciyaartii markay soo gelayeen bay daaheen. Haddii ay daaheen, chapterka saddexaad baa sheegaya forfeit in lagu bixiyo. Waxaa sheegaya firqada labiyo, qodobka 22aad, firqadiisa koowaad ba waxay sheegaysaa in forfeit lagu bixin karayo. Waayahay, miyay jirtaa cayaaro aanay ciyaarin oo ay ka dareereen? Maya, Burco kamay dareerin, laakiin Xaysimaa ka dareertay. Ee qodobkaasi Xaysimuu hayaa. Qodobka saddex 14aad, firqadda 14aad, qodobka labaad, chapterka labaad, Wuxuu hayaa Xaysimo oo ka dareentay. Waa waxyaabaha lagu ganaaxo qodobadan aan idiin sheegayaa koox ama gobol. Waayahay, miyay go-aankii ciyaarta diideen Togdheer oo waxay yidhahdeen annaga siidhiga waan diidmay, ciyaarta way dhamaatay, laakiin Xaysimaa diiday go-aankii? Eeg hadda, waa qodobkii 15aad. Qodobka 17aad ayaa isaguna waxa uu qeexayaa miyay sameeyeen dagaal ama ay ku soo urureen siidhwale ay khatar geliyeen oo waxyaabo ka baxsan nabadgelyada garoonka ayay ku dhaqmeen? Xaysimaa ku dhaqantay, Burco kumuu dhaqmin. Eeg hadda, Burco ciyaartoodu way dhammaatay. Waxyaaba laysku ganaaxa ayaan kuu sheegaya. Qodobka 17aad ayay usoo cuskadeen. Qodobkan 17aad ee Burco usoo cuskadeen waa qodobka ah marka uu laacibku qaato injectionskan drug-ga ah ayaa laga saaray. Burco ma drug bay sidatay? Dee miyay maanduuriyaal ba hayno? Maxiskoodaa sakraansanaa? Waa maya. Caruur kubad ciyaarayay ba hayn. Ma drugs bay qaateen? Waa maya. Sidee baa qodobka 17aad ee wasaaradda ugu cuskataa markaa Burco? Ila drugs ma jirin. Firqadda 18aad, chapterka labaad, titleka labaad, iyaguna ma waxay keeneen awood ay go-aan markaa kula wareegaan garoonka? Maya. Intaasoo dhibaata haddaanay keenin, siidhiga wuu bilaabmay, wuu dhammaaday, nin baaba laga saaray, way ciyaareen ciyaartii, way ogolaadeen in laga badiyey, inamadii way baxeen. Maxaa lagu ganaaxay Burco? Waynu naqaanaa, reer bari iyo suuq galbeed iyo suuq bari bay isku hayaan. War ma caqligaagaa keenaya garoonka anshaxumada ay ka sameeyeen? Maxay tahay? Garoonka anshaxumo kamay samaynin. Iyo anshaxumo ka sameeyey haddaba banaanko taageerayaashiisu Gabiilay shalayta markii ay badisay waxay lahayd guusha yaale Sacad Musaale. Waa qodobada Gabiilay in lagaga ganaaxo 5 sannadood ay tahay. Guusha reer ma laha. Markaynu reality ku wada hadlayno, guusha gobol baa leh, reer ma laha. Ciyaartooygaasaa keensaday oo gobolkoodii u keensaday. Okay, Gabiilay lama ganaaxin shalay. Maxaa cadayma kuu keenaya qodobka shan iyo laba keenidda cadaymaha qodobka 35aad firqadiisa koowaad chapterka labaad? Maxaa uu sheegayaa? Waa ina cadayma keentaa miidiyaha u cadayma adde Burco, laakiin may samaynin dabaaldeg. Waa laga badiyey, way bixeen, gobolkoodii iyo hablahoodii baa soo dhaweeyey, maasha Allah. Laakiin ganaaxa waxaan haddaba idinka sheekaynayaa inanka la yidhahda Cismaan Shiin ee isagu ah guddoomiyaha guddiga anshaxa. 2012kii anigu waxaan ahaa tababaraha gobolka Togdheer. Burcaan watay anoo Cabdigooda Cismaan Shiinana kubaddaan wada ciyaar jiray, laba gool walaanu ahay. Gabiiley baanu la ciyaarayna. Gabiiley markaan la ciyaarnay baa laba inanoo reer Gabiilaya isagoo siidhiga haya ayay garoonka isku dhex dileen. Cismaanow, de inamada ka saar baan ku yidhi meesha. Wuxuu yidhi maya, iska daa. Yellow card muu siinin, xitaa yellow card muu digin. Mar labaadkiibay dagaalameen oo wuu ku soo cararayoo mid baa ku dhejiyey feero, yidhi maanaad red card siinaysaa? Hadda waa isla labadii inan baa ku noqday garoonka dhexdiisa. Sharciguna muxuu sheegayaa markaa? Qodobadan aynu soo sheegaynay, labadaa inan in la ganaaxo ciyaaraha dibna aana u imanin, labadoodabana red card la siiyo. Iska daa inuu red card siiyo, Cismaan bay feedheen. Ciyaartooygaygii baa kusoo ururay. Nin Khadar Wacaf la yidhaahdo, Ilaah u naxariistay, wuu dhintay baan malaynaya, aan abti u ahaa oo kabtana, iyo Cabdilaahi Maxamed Xuseen Xinagooda bees baa u tago. Waxay yidhahdeen, "Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa?" Khadar baa markaasaa gacantii isugu dhacday tasiilulaha. "Maxaad nagu samaynaysaa? Dee ciyaartooygan ka saar." Labadii inana Gabiiley intuu ka tegay buu yihi, "Labadan Burcaan war ma nimankan ku feeray ee laba jeer dagaalamayna waxba siin maysid, kan Burcano waad siinaysaa?" Haa, sidii buu labadiiba red card ku siiyey. Ciyaartooygina inta ka dareereen, anigaba imay dhegeysanay, bay gaadhigoodii raaceen oo Burcay ku noqdeen. Cismaan, war ma berigii aynu ciyaari jirnay Cismaan oo Saban iyo inuu booriye Cismaan baan ka hadlaya, saddexda nina qodobada gaadhay ee iyagu Hargeysa u ciyaari jiray. War inaad ma berigiiba utuni idinku hadho waxbaa ka caarsanaysaan Burco? Dee maydin annagaa joognayba, annagaa naga jarataan, maxaa carruurta u gaarsiinaysaan? Caruurahani mabay noolayn markaynu ciyaarayna, inagu da'daasaynu nahay. Laakiin waxaan Cismaan oo weli Burco ku daba dhigay aad madhow ganaaxayso mar seeriga inaad Burco dembigay kaa gashay anaaba ku xaal marinayo Cabdigood ee maxay tahay waxaan aad Burco ay kaa gashay? Saba nin wanaagsan baabu ahay, muxuu isna go-aanka noocan ku gaaray? Dee miyaa laydiin soo yeedhiyey? Haddii laydiin soo yeedhiyey go'aamada iyo waxyaabaha noocaasee ka dhacayo, wasiirka isboortiga garoonka dhex taagan inuu halkiisa isku casilo ama idinka idin casilo weeyaan. Ciyaaruhu imika intaanay dhammaanayn bay wasaaradda isboortigu waxay jaanis haysataa inay shantiinaba idin casisho iyo inay iscasishaan iyo inuu maca wasiirku iscasilo maca agaasimo.
Teeda kale waxaan idin weydiiyey, waynu kaftamaynaa maanta, wasaaradda isboortiga maxaa nin reer Burcaa looga waayay? Xitaa mid siidaaye maxaa inaadeer looga waayay? Subxaanaka, yacni dee inaadeer waa waalidii casayd moogti, waa Burcodoon. Maxaa gob war bal inaadeer eeg, Xaysimaa garoonka ka baxday, Xaysimaa go-aankii diiday qodobka chapterka labaad ee FIFA editionkiisa 2009 ama daabacadda 2019-kii. Qodobkaas offenseska la samaynayaa oo dhami wuxuu hayaa Xaysimo, welina way ciyaaraysaa. Burco waxba may samaynin. Haddii qabyaalo la leeyahay, waxay u kala baxeen laba reer bay u kala baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa qabyaalad kusoo baxay oo qabiilla usoo footeeyeen oday oo wuu ka qabiila batay undee labadii nin ee kale. Qabaa'il baa foodkeenu yaa igu diidan. Dee iminkaan idin leeyahay, baarlamankeena qabyaalad walaal ku jooga, golaheena deegaanka qabyaalad ku jooga, golaha fulinto madaxweyne haystaba qabyaalad ku jooga. Dee intaba soo xidhxidha markaa iyagana ama ganaaxadee oo wixii israaciyo qabyaaladii aynu sidaan. Laakiin waxaa Burco uun loogu sallidayaa maxay tahay? Nin baa beriniyo isagoo caafimaad qaboo la ogaaba, isagoo suuqa maraya ayuu isla hadlay. Dabeed nin saaxiibiin baa ka hor yimi oo markaasuu yidhi, "Waariya hebel, dee waad isla hadlaysaa." Waar wuxuu yidhi, "Dadkoo dhami way isla hadlayaan, aniga way iga dallacantay." Warniyo way naga dallacantay anagoo haddaan reer Burco nahay. Dee idinkunbaa sii dallacaya. Qabyaaladu gobol walba ciyaartooyga inay ku dhex jirtaa, ciyaartooygay ku dhex jirtaa. Waataan ka sheekeynayay inanka haysta booliska la yidhaahdo Mawliid oon maalimood tababarayay. Laba reer bay isu haysteen, ciyaartooygiisu ugu garnaqay. Warniyo waa naga xariifsanaateen oo waa aamusnaateen, taayadiina idinkaa kor u qaaday, annagu kor umaanaan qaadin. Bal reereen maxaa keenay? Qabiil bay isku dileen oo 4 sanood baan ka ganaxnay. Idinkaa weli wixiina daba wada Burco, idinkaa waxaan daba wada ee waxaanay Burco idinka haysataa waa maxay inaadeer? Haddii inaadeer wax kasta inanka wasaaradu shaqa tegaya isagoo shaarku halkaa kalarka ka casaaday buu Burco imanaya. Dekad ma lihin, hay-ad ma lihin, waxba ma lihin, xoolaha iyagiina Berberaa siiseen. War ilmaadeerayaal, dee waxaan aad naga doonaysaan haddaba maxay tahay? Haddaanu reer Burco nahay, dee waad inaga heli doontaan waxaad naga doonaysaan. Haddii war magaaladan waa ku tumateen, airport ma leh, garoon kubada lagu ciyaaro kaasaanu leeyahay Alamseen la yidhaahdo, garoon kale ma lihin, hay-ada ma lihin, wasaarada ma lihin, dekad ma lihin. Xoolihii yaraaye aanu ku dhaqdhaqaaqaynayna waa idinkaa cashuurtoodii naga laalay ee maalin walba maayarkaygu leeyahy, war wax noo soo celisaan. Ma kubaddii baa nagaga timaada? Reera waa reere, waa la wadayahay. Ee waxaan Burcaha daba daba socdaa waa maxay? Maxay dawladdu u eeganaysaa? Maxay wasaaraddu u eeganaysaa? Maxaa kolba inuu yaroo reergeysa u odhanayaa 4 san? War miyuu iga raganimo badan yahay? Miyuu iga, isagu ma 20 bilood buu ku dhashay? Miyuu iga qabiil wanaagsan yahay? War waxaan u eexaysanayaa maanta Burco maalin walba sharciyadii oo dhami waa kuwa FIFA halkanay ku jiraanaan ka soo saarayay laptopkan oo ay ku wada jiraanoo qodob Burco qabtay ma jiro. Qodob walba wasaaraddii guddigu waxaan shaxu qabanayay. Waxaan ilaa caruurtii haddaba loo sii caburinayaa maxay tahay? Nin war maxaa tababaredir laba lagu ganaaxay? Kooxdiisi way badisay, kooxdii ka dareertay tabarahoodiina weli way ciyaarayaane. Miyaan damiir jirin? Miyaan akhlaaq jirin? Miyaanay jirin inaba wax eexay? Miyaanay inaba jirin in xataa war Burco maxaa ka rabtaan annaga? War ilmaade haddaad lacag naga rabtaan baada, waanu isu tegaynaa, qurbahaanu ka ururinaya. Bal waxaa Burco raka ilaa carruurtayadii baa maraysaan maanta inaad ku caburisaan. 4 sanaanu idinka ganaaxnay, kaaguna wuu ciyaaraya, kayguna ma ciyaarayo. Adaan waryaaraheen wax isku falade. Warniyo magaalada ka hara. War haddii aanu dhulka isdhignay, war haddii aad yani waxay nagaga sii hadhay hal erayoo dee runa, gobolkii ragga dee miyaanaan ahayn? Xasiid baa keenteen kuwii cunay, raggii cunayey baanu. Fardaa keenteen raggii fuulayey baanu. Kalluun baa keenteen raggii cunayey baanu. War haddaanu sheeganay kii wax cunayey oo keliya, makii baa noo qoori weydan oo raq iyo balaayo noogu duba bedesheen? Ma ilaa caruurtiiba afar afar sanood maanta ganaxdeen iyagoon dhibaataba samaynin? War bal Burcoo laga badiyey oo red card nin laga siiyey baa inta ciyaartay inamadii intay gacan qaaday bay dhahaan thank you, masay baxeen, gobolkoodii bay tageen. 4 sanaanu idin ganaaxnay. War maxaad naga rabtaa dee? Waar waad heli waxaad rabtay, ma idinka joogi. War wallaahi maydaan reer Burco aqoonin. Anigu ma faanayo oo waabaad aragtaaba inaan idin leeyahay baad baanu xitaa bixinaynaa baad. Laakiin maxaa laga rabaa carruurta walaal? Carruurtu inay sinaato. Wasaaradda isboortiga inanka jooga reer Ceerigaaba ha noqda, laakiin de isna wuxuu ka baxay iskuulka farsamada gacanta Hargeysu ka baxay. Boos Nagiib Maxamed Cismaan, Nagiib Cismaan Maxamed bay de iskalaas ahaayeen. Boos wasaaraddu ma indhaha mabrucun bay ku leedahay? Gabiilaydii shalayta lahayd Guusha yaa le? Saacad Muuse alle. War maxaa iga ganaax weydeen? Ilaa anigu feer baan ahay oo qabiilna kama soo horjeedo. Anigu nin Somalilander baan ahay, dhiiggaygu waa Somaliland, isboortigaygu magaaladayduna waa Burco oo aan ku dhashay. Laakiin bal wasaaraddii dib isugu noqda. Nimankiina halka joogay, shantii nin reer Hargeysa Burco 4ta sanood ganaaxayo, qodobka 17aad inamadayadu may siknaansanayne, drugsna may lahaynoo waxaad ku check garaysaaba ma jirinoo kuwa kaleba maad check garaynin. Inaadan xitaa haddii aad na ganaaxayso maad qodob wanaagsan ugu ganaaxdid, qodob wanaagsan oo ah way cadhoodeen. Bal annagoon cadhoon xitaa dhagax bay tuureen, dhagax iyaga yaraa ee wanaagsanaa bay tuureen. Xitaa inaad maad kaa nugu ganaaxdid. Maxaad carruurta ugu ganaaxday inaad drugs bay siteen? Miyaanay kula ceeb ahayn nacaybka aad Burco u qabto? War haddaad inan baanu xitaa ku siin lahayn waanu kuu dhis lahaynoo, war bal wax noo sheeg waxaad ku saakinto. Waa halkii Faarax Nuure, waxaad ku saakinto bal Cismaan oo walaal noo sheeg, annagu garan mayna dee. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Somaliland kala jeclayn. Ma taqaanaa iminka anigu gobolkaan taageerayo? War Rabbil Ciise Sool baan taageeraya, war Rabbil Ciise Buuhoodlaan watay oo walaalkii Cabdi Xiis dagaalay afar uu dhalay baa ka ciyaarayay. Burco waan ku dhasho, waan ku dhimanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Burco igu dilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigayga iyo xabaashada inuu hooyada iyo aabahay dhinacyadeeda iga dhigo oo Burco igu dilo. Burco waan jecelahay, Burco oo dhan. Aniga Burco ma ima kala qaybsana, laakiin inaadan inanka reer Hargeysa kala qaybin. War inaadan Ilaahay baan kugu dhaashay xishoodo. Maxaana laga rabaa? Ciyaaraha ma daynaa? War walaalo, ma idinka baxna? Waa wasaarad aanan waxba ku shaqo lahayn, waa wasaarad aan bal wixii aanu yeeli lahayn noo soo sheega oo carruurta uu noo badbaadiya. Carruurtaydaa ciyaaraysa, huqda iyo xaqda ka daaya walaal. Annaga waa aragteenoo kaayaga mushtarkiina Hargeysa adeer looga yeedhaayo looga mashxaradaa, kaayaga siyaasigaana Hargeysa looga mashxaradaa. Waa taas xitaa Dahabshiil lacag dee muxuu siiyey in yar, war xitaa ma sponsor garayn. Halka Gabiilay dee ninkaa ay ina u Siciid uu soo ugu soo qoray soo uu kasoo sponsor gareeyey. War annaga cidna sponsor garaysana baan aan haysan, maxaanu samaynaa? Annagaa dib isu cunnaya. Haddaa sidan ka danin weydaan, sidii la yeeli jiray baanu si ka yeelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Burco maanta ereygaan idhahdo way imaqlayaan. Ibn xalaal baan ahay, waanay og yihiin. Aabbahay baa kubadda u soo ciyaarayay, anaa u soo ciyaarayay, shanaanu walaalnahay baanu ugu soo ciyaarnay. Waan ku dhashay, waan u dhashay, way imaqlayaan oo midhkaan dhahdo way imaqlayaan. Wallaahi haddaydaan sidan ka daynin, sidii la yeeli jiray baanu si ka yeelaynaa. Wallaahi anigu waan bareerayaa, anu ma hanjabayo, waxbaan duminaya odhan maayo, laakiin siyaabihii la jeeliye la yeeli jiray uun baanu si uun ka yeelaynaa. Dee ilaa waxaa maraysaan carruurtayadiion waxba samaynin qabyaalad. War qabyaaladda nin, war ma ninaan siyaasi ahayn oo qabyaalad ama xisbi aan qabyaalad ku dhisnayn baa jira? Maxay namada yarin qabyaaladeeda idin tusay? Bal inaadeer si u qaada oo waxaad si u qaadaan offense-ka sharciga. Qof walba imika Google garee, 2000 waa editionkii 2019 FIFA law disciplinary codeka, titleka labaad, chapterka koowaad, chapterka labaad, firqadaha 11, 13, 14, 15, 17, 22, 35 iyo 40. Firqadahaas oo dhami inaadeer waxa ay ku cadyihiin Xaysimeeye Gabiilay Burco kuma cadda. War maxaa labadoodii weli u ciyaarayaan? Annagana na lagama badiyo, iskaba tagnay, naloo ganaaxo, 4 sanood naloogu ganaaxay. Bal ilmaadeerayaal, waxaa i daawanaya 1500 oo qof baa imika i daawanaya. Ilmaadeerayaal, anigu qabiilista mehi. Somaliland waan jecelahay, waddankaygana waan jecelahay. Ciyaaraha goboladana ilaa maanta u dambeysaan daawanaya, walow uu naga istaago. Waxay ciyaartii ku dhammaatay 1-1 baan ogaayo. Waxaa lagu daray niyo 30kii daqiiqa lagu diro. Anigu baran maan ahayn, si hadday noqotona anigu Sool baan la jiraa, Sool. Laakiin labadan ciyaarood waxaan islahaa barani ha iska soo baxdo, iyadaa bareye. Hawd weligeyba waan taageeri jiray, iyaguna Hawdna waan jecelahay. Niyo armay nagada kii doona ha soo baxay, kala raaci maayo, waayo Hawd waan jecelahay isagana. Niyo sanadkii hore waan taageerayay, ciyaarihii ugu dambeeyey Hawd baan ahaa, anagii dee soo dhadhaweynay sir walaa xumin hele degada naga dhigay. Marka baran baa adigu niyo, laakiin anigu Sool baan wataa. Marka ciyaartaas waxay ku dhamaatay garmaayba halkaa igu soo qoro walaal oo igu dhahay rigoorayaal bay tagtay. Rigooraha kii badiyaa waa iska kii kale.
Marka waxaan idinka wadaa, anigu ibn xalaal baan walaal, wallaahi bilaahi qabyaalad ma aqaano, laakiin waxa aan diidayaa Cismaan Shiine waxa walaal Burco daba dhigay ilaa 2002 alifkiyuu gobolada naga saaray oo aanu suuligiisii kaga tagnay buu imikana markaanu caadi isaga baxnay ganaax naga daba keenay. Teeda kale, guddiga anshaxu ayo horta hadday wasaaradda tahay, wasiirku waa inuu dasbad isku casilaa. Haddii ay yihiin guddi ka madax banaanay, waa inuu casilaa intaan ciyaaraha goboladu dhammaanin. Waa sharaftay ku jirtaa, waa in la raaligeliyaa Tarbabamaaweel Sirwalamaaweel. Waa ninka ilaa maalintaad ogeyd ee 2000 somethingii inooga imanayay Norway. Waa tababare professionala oo ka qabta Norway. Ciyaar Hargeysa ka dhacday buu maamuli kari waaye. Waara Cismaan Shiino wuu kaa yaqaanaa adiga. Cismaanow, ninkaaga ganaaxow, sabanow, ina biyoolow, laba khadarow, wuu idinka yaqaanaa. Waa kan dee tababaraha tababarka ku bixiya Hargeysa. Makiibaa maanta tidhahdeen sharci baanu kugu qaadayna aan jirin? Maa tastixi shuu haada dee jiibnoontaani waa halkii reer Burceed dee anaayi yaad u wadaabay noqo imanaysaa meeshu miyaanay dee ahayn inaadeer? Waxa weeyaan halkan miyaad noolay xaggee? Waar waa noolaayahay habaarin. Subxaanaka ya cadiim. Khadra Muuse, aad baan kuu salaamay walaalo. Kinsi Cali, Hiba Gadle, Hiba Gulwade, iyadana aad baan u salaamay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya walaalo. Halka hadda muraayadii yaree nima sitay waxa lagu akhriyay haddan taan idiin soo xidhan lahaano aan sidaa odhan lahayo halka arki lahaana. Dadku waa walaalo iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan iyo waa wanaagsantihiin. Bur iyo mindidii iyo wixii inaad waa la iskala tegay. Ganaax maxaanu bur la soo baxnaa? Waryaanu buraynaa bur waana laga adkaa, dhulkaana la dhigay. Haddaanu reer Burcan nahay cidna ma mudiyeyno imika. Waa reer Geesaaba mobilka intay kugu dilaan halkaa kaa gelinaya midood, anagu waxba ma midiyeyno. Burkiina inaad Gabiley baa qaadatay, faankii waxa qaatay Boorame. War wax aan war xitaa wixii kalaa naga bileelqaysateen, burkii iyo tooridii iyo faankii iyo gobolka raggaa nagu horo kiina raqdaa tidhaahdeen. War sidaa tihi maxaa loo ogashiin? Hadda wax isku falo oo nimanku waa nimankaad ogeydi ila inaad nin weyne weligiiba soo adkaan jiray, xitaa nasoo yaree laga legdoo nasoo sabaxday, laakiin marhana wada legdina dee ee wax noo reeba dee ilmaadeerayaal xishooda dee ila idinka idinku tahay. Reer Burcaa la legday, cidna idinka dee gobolladii kale idiin soo wada miliq lalaasanaya. Marka waxaan ka wadaa intaas kabtan iga noqotee. Wasaaradda isboortiga maxaa haddaba la gudboonoo tala ah? Waxaa la gudboon marka ugu horeysa, war inaad wasaaradda wasiirka mooyaane inta ka hooseysaa nin kubadda iyo sharcigeeda yaqaana ayaa loo dhiibaa. Waa professional baa la yidhahdaa inaadeer sector. Inaadeer ilaa kii 72kii ilaa 60kii ciyaarayay baa waddanka jooga. Inama yaryaroon ehel u ahayn oon garanaynin ayaa wasaaraddii jooga. Markaan kuu sheego isuduwayaashii jooga, inay wasaaraddu isdhisto horta number one. Maanta haddii ay Burco damacdo inay warqad abiila soo qaato, wasaaradda soo qaato, hal oolaya waa ceebte, waa inaan maxkamadda ka bilgareeya, waa inaan maxkamad tagaa, sharci maxkamadeed miyuu yaalla? Ninka Cismaan baa lala hadlay, markaasuu yidhi Burco waxaan rabnaa inay abiil noo soo qorato. Siday abiil kugu soo qoranaysaa adiga? Miyaan wax adiga iyo gobolka kala sharci eeg watay cajaayibku yahay? Adiga iyo gobolkan wax idiin dhexeeyo sharci miyaanu jirin? Maxkamadebe abiilu soo qaataan maanta sharcigeedii haysa. Waa siday doonaan bay ka yeelayaan. Waa taan idin leeyahay is casilaan, ceebtii way taallaa wallaahaya. Waxa welibana qurux badan ciyaaruhu markay dhamaadaan, dee waa guddida ciyaaruhu baa la doortay, way iska tegayaan. Waxaa qurux badan inta ciyaaruhu socdaan inuu wasiirku arrinkan meel iska dhigo oo uu casilo, kabacdi guddiga teknikada ama FA-du ay qaabisho ciyaarahan qabato, ila iyadaa waddanka u sarreysa. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciyaarahan kantaroolaabaya waa inuu isagu macal anshaxeeda gacanta ku dhigaa, kuwana ay iscasilaan inta ay dhammaanayaan. Waxbaba kamay harin, laakiin sharaftay ku jirtaa. Waxaan u leeyahayna waa lexa jeclaan waddankayga iyo wasaaraddeeda ka leeyahay, nimankani waa inay iscasilaan. Reer Burco way hadheen, waa run, waanu hadhnay, waa run. Bal Cabdi Daahir oo hayso life baan ku jiraaye. Marka waxa weeyaan waanu hadhnay, laakiin aanu hadhnay waxaan ganaaxa naga daba keenay waxaan carruurta yaryaray. Waxa ay noqonaysaa carruurtaa yaryari marka kubaddii may fakerin weli, qabyaalad baa laga darinaya, qabyaaladii bay raacayaan, maanduuriyihii bay raacayaan. Yaa ka mas-uula inta sannadood ee ciyaaraha Burco laga fadhiisay? Waanu iska idhi socon mayso, sharci waa sharci.
40 sannadood maxaa loogu talagalay? Waa in si Burco ay khayrkeedu uga hadho, waa si ay gobollada Somaliland oo dhan uga hadho. Sideebay Burco uga eeg? Bal caqligaad keentay eeg. 4 sannadood baad doonaysaa ilmahaygii inuu daraag iyo qaad iyo balaayo dhex galo, kaagiina kubad ciyaaro. War sharcigan xaggaad ka doontay? Xaggaad ka keentay? Fikirka decision makingka ama eeg, waxa weeyaan go'aan qaadasho iyo qaadasho go'aan. Go'aan qaadasho maad keenin, qaadasho go'aanna maad keenin. 4 sannadood markaa yaa Burco oo markii horeba dubihii Ilaahay daradoori ugu dhacayo, iyada is cunaysa, jamtaa isku haysa, markaad 4 sannadood kasii reebto, nacaybka aad Burco u qabtaan, Alla cadaaladiina cadaaladda laga dhex saar, Alla gartiina garta Alla ha ka dhex saaro, Ilaahay go'aankiina go'aamada ummadda ha ka dhex saaro. Warnimi how xagga, war halkaa wax ka eegteen in adeer, halkeebaa walaal wax ka eegteen? Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay wasaaraddu horta iyadu iscomplete garayso, isdhammayso, ehelkii isboortiga ay doonato, ehelkanaa kala garanaya sida tarabuun iyo tababare iyo loola hadlo. Kow, waa inay joogtaysaa ciyaaraha iyadoo ay u samaynayso shuruuc baarlamanku saxay oo maxkamadda u taallo, oo inanku intaanu guri imanin oo kubad ciyaarin uu garanayo, oo garoon imanin uu garanayo sharciga qabta iyo sharciga uu leeyahay. Tababaruhu sharciga qabta, sirwalow sharciga qabta, garsooruhuna sharciga qabta dibadda joogaa. Markii sharcigii la wada garanayo, waxbaba isugu iman mayno, ila sharcigii baynu baraynaa. Marka waa in sharciga isboortiga la qiimeeyaa. Haddii aanay garanaynin, annagaa siinayna. War annagaan waxba idinka doonayno. Wasaaradda isboortiga inta jeer aan tagnaan kulli, war waa kuwan shuruucdii qaatiin yidhahdeen, ma kursigaygaad u socotaa? War wallaahi shalayto maan soconin, laakiin maanta waa loo soconaya, kursiga waa la isugu imanayaa si carruurtani u badbaado, Somaliland u badbaado. Inaad war kursiga shalay anaa kuu baneeyey, anaa iskaga tegey oo isidhi bal haatan, laakiin maanta kursigii baa la isugu imanaya. Wasaaradda isboortiga ehelkeedii baa u soo noqonaya, waxba xumaan maayaan. Markaa ilmo lagu dedegaya ma jiro, ilmo edab darre keenaya ma jiro. Waxaan idinkaga tegayaa walaal, wasaaraddu sidan si haysu dhaanto, shuruuc ha la timaado, ha laysku qaybiyo gobollada. Siidwalayaashii baad arkaysaa oo aan gobollada qaar siidwala lahayn, qaar leeyihiin. War garsoorkeenna waa shuruucdii unbay ka dhiman tahay. Qaybta tiknikada wasaaradda isboortigu waa inay shaqaysaa. Wasiirku qiimo ma leh, agaasimaha iyo wixii ka hooseeya qiimo leh. Waa garanaysaan nimanka yaryar meesha jooga. Walaal, waa in aad qiimaysaan bini'aadanka, waa inaad carruurta qiimaysaan, waa in yacni imika cuqdada inanka reer Burco 4 sanood baa laga ganaxeen, maxaan samaynaya? Inuu Hargeysa kuga yimaado isagoo kaasi cad iyo kabilaa kabaaho meelaha ka ciyaaraabaa doonaysaa. War carruurta jirkoodu wuu fayooyaho, caqli caafimaad qaba ayaa ku jira ee geliya oo ka daaya. Kow, waa inaad guddiga anshaxu iscasishaan haddii aad sharafta ummadda rabtaan. Haddii ay iscasili weydana, waa inuu wasiirka isboortigu idin casilaa. Haddii kale wasaaraddii bay dhibaatada loo dhama dul taalla. Markaana waxa weeyaan iyo waraq meel aynu wax ka doonaynaa ma jirto. Daaman Cali Xabeeb, Zaynab, walaal aad baan ku salaamay, walaashayda qaaliga ahayd, magacaaga imika igu soo baxay. Salabaan Jaamac Cabdi, aad baan saaxiib adigana kuu salaamay. Dhammaantiin 1500 baynu markii hore maraynay, imika 1100 baynu maraynaa. Waxa weeyaan walaal, aad baan idin wada salaamaya waqtigiina qaaliga ay siiseen. Mid wax iga sheegay iyo mid ammaanay iyo mid caayay iyo mid kaleba, I love you more, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo anigaa halkan usoo fadhiistay inaad wax iga sheegto, laakiin haddaad wax wanaagsan iga sheegto, aakhira cidi waxba ku raaci mayso. Haddaad laakiinse ii misto, aakhiradiina waad iisii dhigaysaa, maogti. Marka waxa weeyaan walaal, wasaaraddu inay sharciyadii samayso, golaha baarlamanka geyso, maxkamadda la geeyo, waaba la kala dhamaanaya. Inanka garoonka gugufa laba nin oo boolisaa iskood garaynaya, yacni tababarihiisa odhan karaya qaboo xil. Maanta adiga arkayo sirwale haduu sidaa afuufo, shan baa kusoo yaacaya oo waxa la diidaya in dhalinyarada loo dhigo sharciga. Hadday garanayaan waxaasi may dhaceen, garoonka kumay dagaalameen, qaar baa wax feeray oo weli taagan. Laakiin walaal, wuxun baan leeyahay kow, Cismaan iyo nimanka anshaxna waxaan leeyahay, Burco haddii aa maanta doonaysaan raaligelinteeda, halkeeda isku casila. Shantiina inan haddii aad rabtaan Burco maanta wanaaggeeda iyo inaad garowshiyo waa geelsiin baa la yidhi. Waa ninka raggi waa gafaa, laakiin garowshiyo waa geelsiin. Garowshiyo la kaalay oo Burco raaligeliya, Burco raaligeliya. Raaligelintoodu waa maxay? Inay iscasishaan oo tirahdaan gif baanu samaynay, raalli ahaada. Ama wasiirku, waayo inaadeer dhinac kastaba kama yacni War xitaa 4ta sannadood haddaad ganaxday, inanka reer Burco miyaad ka naxayn oo miyaanu kaaga kolahayn? Ilmaha yar muxuu kusoo korayaa? Kan imika ciyaarayun maahay, ka 10 jirka ahee 14 jir, afartaa sano afarta kubadda baranaya, xaguu ka baranaya? Xaguu ka ciyaaraya? Reer Burco sida ka daaya ayaan idin odhan lahaa. Reer Burco sida ka daaya. Way aamuseen oo way aamuseen oo way iska aamusan yihiin. Waanaanu aamusnaanaynaa, wax dhibaataana samayn mayno, waayo dulqaad baanu lahayn. Dulqaadkiiyuun baa nagu hadho, waanu iska dulqaadanaynaa. Dee maxaanu samaynaa? Ciyaal kale kubaddaanu iska bari, gurihayga hortooda waanu ku ciyaarsin. Dee haddaad sidaa garateen reer Somalilandow, haddaa garateen in ilmaha kalena uu ciyaaro Burco, inankii yaraana la ciyaarsiin waayo, waan aniguba guryaha hortooda waanu ku ciyaarsin. Dee haddaad sidaa garateen, laakiin ma qurux badnaa, laakiin ma qurux badna. Wuxuun baan idinkaga tegayaa anigoo salaamaya marka ugu horeysa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kale kala jooga ama dhammaantiinba iyo inta islaamka aba. Gaar ahaan waxaan macaawa halkan ka salaamaya gobolkii Togdheer, weliba magaaladeedii Burco. Ilma ay qabatay wallaahi niyo markaan arkooniyo magaaladaasoo la iska sii jiijiidanayo ay iska soo taagan yihiin, laakiin waa nasri ya tii Ilaahay baa iman. Maamul wax kuu qabtaa ma jiro. Kaaga meesha ama lacag haystaa ama maamul haystaan, Hargeysuu iska tegayaa, Hargeysa iska joogay. Dee ma been baan sheegi karaya? Laakiin anigu Burco waan imanayo, waan ka warhayay oo duruufta ay keentay, dee abiyii hooyaan ahaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa niyo Burco way saqiirto, iyadaa is cunaysee. War inana Ilaahay hayna doorsho, sidii wanaagsanaa haynoo dooriyo. Dee halkan idinkala talin kari maayo, ceebaheena halkan ka sheegi maayo, xaasha. Si gaara baynu magaranaysaa ay wada hadli doonaa. Laakiin waxun baan idin leeyahay, waa aragtaan halka aynu marayno, halkaynu marayno waa aragtaan maanta reer Burco. Aynu inana isdaba qabanno, isdaba qabanno, dadka wax la qaybsanno. Nafsiguna wuu iska iman doonaa. Dee waynu iska tashan. Mar haddii kubaddii yarayd baa hadhay, kubaddiina lagu yidhi 4 sannadood baad ganaax lagu siiyey, kaftan ile ma gashay. Dee ma in carruurtu ay badaha ku wada dhimato, ay tahriibaan ilaa wadankii? Markaa maxay gooyeen nimankani? Maxay gooyeen? Wallahi Burco way saqiirtay, wallahi. Ilaahay bay leedahay, laakiin Ilaahay bay leedahay. Yaa farajallaa qariib. Carabtuba ayaxa marka cuni jirtay waxay oran jirtay fartalaa qariibe. Reer Burco farajallaa qariib. Innaga halkaa is dhignayn iyo cidna inaan ayarsanin, cidna inaan ayarsanin. Laakiin anigu inoo calacali maayo caawa. Caanada daba daba laqo. Nin raga, nin raga kulaylku, kulaylku, nin raga kulaylku, adkaysigu waa nin raga u adkaysta. Waynu iska adkaysanaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Ilay garowshiye heli weyne, madaxweyne garowshiye ka heli weyne, dowlad garowshiye ka heli weyne, baarlaman garowshiye ka heli weyne, wasaaraddii isboortiga garowshiye ka heli weyne xitaa. Marka gilgilin mayno, calaacali mayno, dagaalami mayno, qayquuqleyno. Ceeb caleyk, xaaraam. Nafsiga maalinteennaynu sugaynaa, inana waa iska heshiinaynaa. Khadra Xaaji Cismaan inaabti, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka innagu inaynu isdabaqabanno. Qabyaaladdu meel kasta way taalaa, waxba ha u biqina. Halkan wallaahi magaalo way inaga wada xun yihiin, teena way yara dallacantay. Inaadan iyagaa sare, inagu cid sare uma qaadna, iyagaa teena sare u qaadaya. Nam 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 nam. Waa inta layna tuhmaayo. Weli waynu noolahay, maamulkeenna iyo dowladdeenna waa la shaqaynaynaa, iska dumin mayno. Xaggeenu u duminaa walaa? Waxbaynu waxaynu u duminno horta ma haynaa. Adeer, intaasaaba wanaagsan. Inagu kuwa keliya ugu Somalilandsan baynu nahay oo Somalilandteenna laanteenna waynu haysanaynaa. Maalinun baynu ka midho dhalin, maalinun baynu ka midho dhalin oo raggii talin jiray oo walba u talin jiray maalin ba iman. Way noolyihiin, way idinku dhex jiraan. Haba ma leha, ha u biqina ciyaalow, ha u cararina. Waynu tashan insha Allahu tacaala. Burcuna nasirgeedii way heli. Wasaaraddana waxaan baan kula talinayaa, dee wanigii talooyinka u dhameeyey yidhi, ehelkeedana ha yimaado shuruuc. War sharci baa lagu kala baxa. Hadday wasaaraddu shuruuc keento, aanay bias noqonin oo ay waddankao dhanna u wada shaqayso, way qurux badan tahay. Laakiin guddida anshaxa iyo go'aamadan ay gaareen, casilaad haddii kale ha casilo wasiirku, haddii kalena wasiirka iyo anshaxaba madaxweynuhu ha casilo, waayo ceebtii way taallaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin calaa barakatillah reer Burco.
Ilaahay baynu ku soconnaa, Ilaahay baynu ka baqanaynaa, masaajidkaynu badsanaynaa, salaadaynu badsanaynaa, cibaadadaynu badsanaynaa, sadaqadaynu badsanaynaa, qowlka wanaagsan baynu badsanaynaa, waxqabadkaynu badsanaynaa, kalgacalkii iyo walaaltinimadii iyo wanaagga dhexdeenaynu badsanaynaa. Xadhigga Ilahay baynu qabsanaynaa, meel noo dhaanta walle wuxuun baynu iska ognahay. Wactasimuu bixablillaah walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay baynu qabsan, kaasaa inoo wanaagsan. Wallaahi xadhigga Ilaahay haddaynu qabsano, maamulkuna waynoo wanaagsanaanaya, carruurta waynoo wanaagsanaanaysaa. War waxay noo ballanay masjidka iyo diintoona qabsano, Ilaahaynu ka xishoono, ka baqano, iyo hablaheennii reer Burco oo aan 100% caawa mid walayba halkaa madaxaan kaa dhunkaday walaal. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ooyey markay ka hor yimaadeen nimadooda. Anuu iska calool jilicsanahay, maogta. Markaa waxaan leeyahay hablaha reer Burco meel kastoo joogtaanba Ilaahay haydin barakeeyo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.